Waxaan isu soo taagay inaan ka mahadnaqo sidii milgaha lahayd ee sharafta lahayd ee gobonnimada lahayd aada uga jawaabteen codsigaygii ahaa inaa ay siisaan codka musharaxa madaxweynaha. Aada iyo aad baa mahadsanti. Waxaan is leeyahay kulankani wuxuu xaqiijinayaa kow, guusha koowaad in isbeddelkii shacbigu doonayay uu maanta hirgalay baan rumaysnahay, oo isbeddelkii uu guulaystay, maadaama beelweynta halka fadhida ay taageertay isbeddelkaas. Waxaan kaloo rumaysnahay in guusha kalena ay tahay in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaahba ay xisbiyo qaran noqonayaan insha Allah. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Cuqaashii halka ka hadashay baan si gaara ugu mahadnaqayaa ee matelaysay beesha haldoorka halka yimi baan u mahadnaqayaa ee aan fursadda helin. Waxaan u mahadnaqayaa Caaqil Deyl oo aan qaatay taladiisii ahayd doorka dambe reer ahaan la hadline waxaad shaqaysataa lagugu doorto.